Warmeeyo culimadii Soomaaliyeed, war Muuse Juudaan diinta ha laga qabto. War Muuse Juudaan waa jaahile, diinta ha laga qabto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hawl Ilaahay idiin diray.
Ya.
Ninka askariga Ilaahay baa u diray, waa karti Ilaahay dhisay.
Haye.
Dee Qur-aanka waa wada akhriyaan, culimaduna way og tahay. Inta badan waxaa ku soo noqnodaa, inta badan waxaa ma garanayaan, inta badani ma fahmayaan, inta badani ma fikirayaan.
War Hargeysa iyo Burco miyaan culimo ku nooleen? Mise diinta Ilaahay qabyaalada idinkaga weyn? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaanoo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Nin baa waxaa la yidhi, "Balaayo ma aragta?" Markaasuu yihi, "Saalimo qososhay." Markaasuu yidhi, "Maya." Saali, "Balaayo maad arag?" War ilaa nimaan balaayo arag baa ka sheekeeyay. Muuse Juudaan tii hore buu yidhi, wixii hore wacudaa tuu la yimaada, tii kale ka daran. Waxaan rabaa halkan inaan fariin u mariyo horta qodobkayga koowaad culimada Soomaaliyeed, khaasatan culimada Hargeysa iyo Burco joogta. Ilaahay intay ka baqaan, ninkan jaahilka ah ee caqliga xun ee diinta Ilaahay ku gafaya ee cawaanka ah, horta inay wax iska yidhaahdaan. Waa haddii ay culimo caadi yihiin. Dee u malayn maayoba meeshan in culimo ku nooshahay iyo dad wax garanaya eegey, sababtoo ah ninka jaahilka noocaa u hadlaya ee diinta Ilaahay ku gafaya ee le askartii Ilaahay baa idin soo diray. Ilaahay wuxuu usoo diray reer guryahood inay galaan oo gam laga dhigo. War waxa kan niyaho, waxaan jahli lama oran karo, kan jaahil lama oran karo, waa jaahil dhaaftay. Qodobkayga koowaad ba horta waxaan ku istaagayaa Muuse Juudaan sidii diinta Ilaahay looga badbaadin lahaa. Ninkana waa jaahil eegey, naftiisana waa u daran yahay. Dadkii basa waxaan la yaabanahay anugu, isaga lama yaabanay, waxaan la yaabanahay war dadkan deegaankan uu ku nool yahay oo uu horjoogaha u yahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geela aarag, geela duqiisu durduriyey, duqiisu geelu durduriyey, aarankiisa maxaa moodaa? Haddii hogaamiyihiini noocaa yahay, culimadii Soomaaliyeed ee waqooyi galbeed joogtay, Hargeysiya Burco joogtaana ay aamusan tahay, macnaheedu waxa weeye waxaan raalli baanu ka nahay. Waxa meesha ku noolna culimatu suu bay noqonayaan. Culimo noqon maayaane, waxay noqonayaan kuwa maalinka yoomal qiyaame Ilaahay naarta ugu horraysiinayo. Haddaan waxaan wax laga qaban oo ummadda iyo dadka caamada ah ee maatada aan laga badbaadin. Waxaa qodobkeen labaad ku dul istaagaya Muuse Juudaan oo mar labaad intuu hadlay wuxuu yidhi, "Orodka, orodka diyaar baad u tihiin, askar baad tihiin, haddaad carartaan dhib ma leh, haddii laydin baaqsado dhib ma leh." Wuxuu ku qancinayaa in la eryado iyo in la suqaariyo. Ninkan waxaa isugu darsamay saddex, waxaa isugu darsamay waali, waayeelnimo, cimri buu joogaayo dhiiggii dadka Soomaaliyeed uu daadinayey, iyo waayeelnimo iyo xanuuno iyo jahli baa isugu darsamay. Meel allaalay ninkaas meelu ka soo noqdo ummaddan u khudbadaynayaana huus iskama oran karaan. War bal waxaan Ilaahay baan idinku dhaarsay, ila dhegeysto, bal culimada iga gaarsiiya. Oo haddii culimada Hargeysa iyo Burco jooga ay arrinkan ka hadli waayeen, culimada Soomaaliyeed oo Sheekh Xasaan ugu horeeyo, war bal iga gaarsiiya. Waxaan caqligal lama haye. War ninkan ummadda ha laga qabto, jaahilkan dadka ha laga qabto oo diinta Ilaahay ku gafayo, dadka waxa weeye khaldaya. War waxaa la iska yidhaa, war bal waxaan dhegeysta idinku.
Hawl Ilaahay idiin diray. Ninka askariga Ilaahay baa u diray, waa karti Ilaahay dhisay. Dee Qur-aanka waa wada akhriyaan, culimaduna way og tahay. Inta badan waxaa ku soo noqnodaa, inta badani waxaa ma garanayaan, inta badani ma fahmayaan, inta badani ma fikirayaan. Inta fikiraysaa waa inta danta qaranka meelu ka difaacaba ka difaacaya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War balkaasoo Qur-aanka baran lahaa, talo muxuu oran lahaa? Wuxuu taagan yahay askar yahay, Ilaahay baa idin soo diray, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Dee Qur-aanka waa wada taqaanaa. Ha badankood waxba garan maayaan, badankood fahmi maayaan aayaadka Ilaahaygay. Been abuurka eegay, jahliga, doqoniinada, iimaan li'ida ka muuqata ninkaas eegay. Wuxuu u khudbadaynaya dad buu u khudbadaynaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa idin soo diray. Wuxuu taagan yahay Ilaahay baa idin soo diray, Ilaahay baa Qur-aankiisa idinku sheegay. Akthar annaasu laa yaclamuun, akthar annaasu laa yafhamuun, akthar. Macnaha Ilaahay Qur-aankiisa iyo aayaadkiisa wuxuu uga hadlayaa taqwada iyo jidka toosan iyo hanuunka iyo diinta macaankeeda. Qaarkiina badan baan garanayn, qaarkiina badan fahmi maayaan, qaarkiina badan waxba ma oga. Ilaahay wuxuu kula hadlayay Qur-aanka kuwa daalimiinta ah.
Oo waxa weeye diinta Ilaahay ka been sheegaya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeye diidanaa oo ka soo horjeeday oo ku been abuuranayay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay qaarkood badankood wax fahmi maayaan, badankoodu garan maayaan. Bal hadda eegi, insaankaa lala hadlayay wuxuu ka dhigay Somaliland qaranka, ha qaranka badankood fahmi maayaan, qaranka badankood garan maayaan, qaranka badankood lama socdaan. Ha Ilaahay baa idinku waajib yeelay, ha waa inaad u dagaalantaan. Saasay tahay culimadii Somaliland meeshii la oran jiray eegii joogtay ee afka abuurka ka sii dayn jirtay waa joogaan, waa dhegeysanayaan, waa maqlayaan, waxna ka odhan maayaan. Ilaa maanta ilaa xalay saasaan u eegi waxaan burtalo shiikh odhan doono war jaahil yahow, iimaan laawaha ahay, ummadda Ilaahay ka fadhiiso, diinta Ilaahayna ha ka been sheegin, Qur'aankana waxa weeye ha ku cayaarin, jaahilnimo iyo doqoniin aad isku darsatay ummadda ka fadhi, wuxuu idiin sheegaya waxba kama jiraan. Fahmaysa? Ilaa ay hadda shiikh ka hadlay iyo culimo ka hadashay ma jirto. Gabadhi hadday ku qaawiso iyo afkayagoo abuurka sii daynaya koonfurta Hargeysa habeenkii baa lagu tuntaa, meel heblaaye kalaa baa ka furan, waa culimatu suu. Badankoodu waa culimatu suu. Bal hadda eegi ninkaa jaahilka ah ee Qur'aanka Ilaahay ku cayaaraya ee nimankaa askartaa ilaa yaqra walaa yaktubka beenta u sheegaya, culimo, aqoon-yahan, waxgarad, xitaa kuwa siyaasiyiinta sheegtaa dee labada nin ee isdhex taagan waa Muuse Juudaan iyo Geeya Shaaxib, inanka labaduba waa jaahiliin. Fahmaysaa? Aqoon diin iyo maadi midna male. Askarinimaa la baray dowladda Soomaaliya, askarinimo barto wallay ka tahay. Wixii ka dambeeyena shacabka Hargeysa iyo Burco bay suqaarinayeen. Eegey, waa qorax casar joogta, xaasidnimin, waa ninaan Ilaahay ka rajo dhigay oo isle waxba kaama horeeyaan, waxaa aragta baabi'i. Maantana diinka Ilaahay eegey ayuu sidaa ugu been abuuranaya aayado buu afka af Soomaali wuxuu leeyahay dhegtuu ka maqlay dee ila weligii Qur'aan ma dhigane. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay, idinkoo waa ogtihiin, badankoodu fahmi maayaan. Maxaanay fahmayn? Badankoodu garan maayaan. Maxaanay garanayn? Waxa aanay garanayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo Qur'aankiisa ka hadlaya maxay tahay? Waa kelimada xaqa ah iyo kelimada baadilka ah, dulmiga iyo xaqa baanay dadkani kala garanayn, badankooduna fahmi maayaan. Baladeegi waddada toosan iyo hanuunka lagaga hadlayay. Nebi Maxamed calayhi salaam baa Ilaahay la hadlayay oo leeyahay nimcada iyo waxa weeye diinka aad wadid iyo sharafta iyo gobonnimada aad wadid badankoodu fahmi maayaan, badankoodu garan maayaan. Wuxuu ka dhigay Somaliland badankoodu diintii Ilaahay iyo kitaabkii Qur'aanka wuxuu ka dhigay Somaliland. Ilaa iyo hadda sheekh ka hadlani ma jiro. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Culimmadeennuna waa kuwa. War waxaad iga gaarsiisaan Sheekh Xasaan, ninkii laandheeraha ahaa ee Nairobi joogay, waxa weeye warkiisu sida dhayda u caddaa. War Sheekh Xasaanow, ninkan jaahilka ah, dadkan caamada ah uu ka hor khudbadaynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka yowmalqiyaama waxbuu kaa weydiinayaa oo adaan cilmi diin iyo maadiba labada ku barayo shiikh ahaaye, maxaa dadka wax ugu sheegi weyday? Ilaahay ku oranayaa Sheekh Xasaanow, xujaa ku hortaale, eegey anuu adaan ku wataaye. War shiikhow, ummaddaa waxa weeye jaahilka daalimka ah uga dig. War Sheekh Xasaan ha layga gaarsiiyo reer Nairobiyow, eegey Soomaali weyney, Sheekh Xasaan kilibka ha loo geeyo, ammaanu idinku yahay. Dadkana waxba garan maayaan, culimana ma haystaan. Mar hore waxa weeye wax ka oran lahaayeen qabyaaladda kala weyne. Sheekh Allow, xaqa u sheeg. Qodobkeena labaad, Muuse Juudaan waa hadlay, wuxuu yidhi iska ha laydin baaxsado, weligin ha carara, qaranka u dhinta idinkoo laydin eryanayo, orda haddaad doontaan. Ina lillahi wa inna ilaihi. War bal waxaa la dhegeystay.
Aad iyo aad baan idin hambalyeynaynaa hawshaa qaranka u haysaan. Aad idinku waxaa soo dhibaato ah ee nolosha adag, ee dhimasho leh, ee dhaawaca leh, ee orod leh, ee orod leh.
Wuxuu ku qancinayaa xitaa inay orod leedahay oo orodka laftirkiisu mujaahidnimada ay ka mid tahay. Gaajo waa dhaaftay, dhibaato waa dhaaftay, dulmi waa dhaaftay, waaba kadee diinta sii cararayo. Xitaa orodku inuu qeyb mujaahidnimada ka, sababtoo ah ninkan berigii SNM baa islaamuhu kibista la dubi jiray, kibista intuu la dubo waadhow jawaan intuu kusoo qoro tunka saaro buu ciidanka u keeni jiray. Haddaad carartaan xitaa mujaahidnimada ka mid tahay. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yacni ummad dhan, qofka bini'aadanka, dadka bini'aadanka, yacni qof xitaa odhanaya war waxaanaad nagala hadlaysid War xitaa aqoon-yahan soo fadhiisoonaya, war waxaan waa waalan yihin, war dhalinyartan xaggee loo wadaa, war dadkan xaggee loo wadaa? Heer wuxuu maanta marayaa diinta Ilaahay xitaa uu ka saaro oo uu yidhaahdo qaran baa diin idin ah. Baladaygi nimankii waxa weeye culimmada sheeganaya Cabdi dirham wa dinaar bay noqdeen. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi waxaa jira Cabdullah iyo Cabdi dirham wa dinaar, qof ilaahiisu uu u noqonayo dirham iyo dinaar. Cabdi dirham wa dinaar wa Cabdullah bay dadku u kala baxayaan. Aqoon-yahankii, waxgaradkii iyo dadkii diinta yaqaanayna waxay noqdeen Cabdi dirham wa dinaar. Waxaa dhalinyaro uu rabo inuu godka ku guro cid kala hadlaysaa ma jirto. Baladaygi orodka xitaa haddaad xitaa wuxuu ku qancinaya xitaa inay cararaan, cararka ay cararayaan iyagoo dhabarka ay kaga dhigayso inay mujaahidnimada ka mid tahay. Qodobkeena saddexaad waxaan isku dul taagayaa nin weli Morgan iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Cali Samatar saacaddu kaga fadhido. War meeshan dee, meeshan maarata, meeshan Burco iyo Hargeysa waxa ka soo socda iyo waxa ka jira wax caqligaagu diid wax soo dadkani ma miyir qabaanba, dadkani miyirba ma qabaan baad is odhanaysaa. Warbarkanna eegaydo wuxuu taagan yahay annagu weli ma xoroobinba, weli waa nala gumaysanayaa, gumaysi baan buuli ku jirnaa, weli maanan xoroobin. Halkanaa Siyaad Barre iyo Cali Samatar iyo Ina Biden iyo Gani iyo Morgan baa soo fadhiya, weli xornimo maanan qaadan. War bal idinku waalidan dharka xidhan ila eeg.
Annagu ma nihin dalka xoroobayba marka ugu horraysa. Somaliland baa xorowday haddaad maqasheen, dalka xoroobayba ma nihin. Halkan meel layaha Meegaagloo dhowo 10 kilomitir jirta ayaa waxaa noo soo fadhida faqashtii oo uu ka maqan yahay Siyaad Barriyo Cali Samatar. Intii kale halkan bay soo joogaan dhammaantood. Morgan baa jooga, kuwiina Baydan dhalay baa jooga, kuwii uu dhalayna Cali Duraan baa jooga. Halkan bay soo tuman yihiin. Ma nihin markaa dalka xoroobey annagu haddaan nahay deegaankan dalka xoroobey Somaliland ma nihin.
Waa kuwa waa ciroolihii kii madaxda u haadana waa aragtaan. Halkan uu soo fadhiya buu leeyahay Morgan iyo faqashtiba halkan soo fadhida, Ina Biden baa fadhiya. Ina Biden goormuu dhintay? Ilaahay u naxariistee. Walaadaygi Siyaad Barre iyo Cali Samatar baa ka maqan, Gaani baa soo fadhiya, Morgan baa soo fadhiya, weli ma xoroobin, waa nala haystaa. Yacni waxaan dadkan aan la yaaban leena, war waxaan maxaa ka siiya? War dadkani balwad ma aha, waxani waali ma aha. Eegey intaanu niqinay wax way dhaaftay baan ku yidhi, farahay ka baxday tani. Dadkii waaweynaa ee u soo taagnaa tan iyo tii Aadan Cadde baa sidan u hadlaya oo qaar dadkii diinta ka saaraya. Waladeygii jaahil baan ku yidhi, waxa weeye faatixada aan aqoon baladeygii baa ummad dhan hogaaminaya. Markaasay culimo qaarkood intay soo fadhiistaan culimo sheeganayaan. Ninkaa ummadda diinta ka saaray oo yiri qarnada Somaliland waa diinta Islaamka oo aayaadkii Ilaahay ku been abuuranaya, kuwii 60 jirada ahaa cirada lahaana waa kuwa sidan u hadlaya. Ummad noocaasa eegi, yacni waxay u baahan yihiin gebigoodaba in isbitaal lagu wada guro, cisbitaal in lagu wada guro. 30 sannadood markay u yar yihiin ay cisbitaalle ku jiraan, wixii 70 iyo 80 kor u dhaafana la isdhaafiyaba. 2% dadka caafimaad qaba baan dadkaasi madax u yihiin oo odayaal u yihiin, waxgarad u yihiin ka war. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu maxaad wax naga badbaadis, Ilaahu maxaad wax naga badbaadis, Ilaahu maxaad wax naga badbaadis, Ilaahu waa kugu mahaddaa, waa kugu shub. Bal noocaasi haddaynu horjoogo noo noqon lahaayeen ka war, oo aan cidina wax ka odhanay, Muuse Juudaano waalan lahaydaya, diinta Ilaahay ku been abuuran lahaydaya, aayaadka Ilaahay been ka sheegi lahaydaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa taasoo abada ah walaadaygi, taasoo abada ah weeye inaan cidna kaaga soo kacayn. Dadkanna Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Kollay anigu waa arkaayo cid culimo joogta Hargeysiyo Burco kutub maanta inta kala furto waxaan kaa qabanaysaa ma jirtee. Eegey oo indhahaan arkaa, wuxuu biyahan hortooda arkaa, dabadooda waa hube. Ilaahay ummadda ha kaa soo gaaro, ummadda Ilaahay ha kaa soo gaaro. Waxaan leenahay war dadkani maxaa ahay? Dadkan iska dhidhimanaya ee iska maqiiqan ee cararaya, kabaha gacmaha ku qaadanaya, show waa dad waalanba, qof jaahil oo waalan u tirinayo eegi oo aanay xitaa iska qaban karin. War bal Sheekh Xasaan iga gaarsiiya kilibka, Sheekh Xasaan iga gaarsiiya. Ninkaasaan run ku ogahay ummadda Soomaalida ha u nasteexiya. La xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. War khayr iyo baraka haddii rajaynaya. Waa walaalka Cabdi Boodhar iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Laftirkaygu nasteexa iga tahay, waxaan nasteexa iga tahay. Ummadda Ilaahay ha badbaadiyo. Warsanay nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.